Maanta dheela maaha, sheekada waa ka weyntahay. Shaqaa kuu soo waday.
Shaqadan caadi maahan.
African Jet waxay samaysay 3D waxaasay samaysaa.
Alaabtan maanta waxaa rabaa inaad training gareeyo.
Alaabtan ma ka bixi karta?
Shag waa maqli jiray.
Ma ka bixi karta, dheela maaha, qaatii farteeda.
Aad iyo aad waa arkaysaa.
Maanta beembe ma taalo meeshaan. Beembe inaa wax ku cuntaa bilaawda. Haddeer maanta meeshaan ma ka bixi karta hawshaan.
Caadi maan, hadda waxaa joognaa waa shaqadii.
Shaqadii aan joognaa.
Thank you waaye, boorkaanaa la sameynaa, haddaa arkaysaa hadda.
Halkaan xabaa hadda baroobeena. Halkaa xabadaa baroobeeyo aa ka soo baxsatid. Midkaas Kalea kuu dhiibaa.
Aad iyo aad. Hoosha way socotaa.
Meeshaan dhayla ma la cuno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Halkaa xabaa xiraa ka wareeg.
Ku soco, ku socaa leenahay, hoosha ayaa soconayso.
Waa kasaa, saasaa leedahay.
Aad iyo aad, haddaa arki jirta.
Saas markaa leedahdo maaragta. Intaan ku xiray waa kana.
Waa u jeedaa, haddaa arki jirta anoo dhaylo cunaayo.
Haye.
Maanta alaabtaanay ka shidad. African Jet caadi maahan meeshaan.
Oo walaa waa guuleystay.
Haddii aa u baahanta in lagu shaqeeyo, waa imaani, alaabtaada waa lagu qurxina. Adeegyadaa qabataa maxaa ka mid ah?
Annaga waxaan qabanaa farta xarfaha 3D gaa samaynaynaa. Weliba waxaa uu Soomaalidu u sheegaa discount ay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Waan raqiisinay. Professional quality, qurux, intaas waa isku darsanay.
Taraabuno oo koronto ku shaqaynaysaa arki jirtay.
Bateri waa tan.
Bateri waa.
Alaabtan dhaylo ma aha, ay u soo degdegin waay.
Intee laga helaa marka dadka waxay ku wareereen Africa Jet intay ku taalaa? Xafiis bay leedahay, lambar maa jira lagala xiriira?
African Jet lambaray leedahay, xafiisna way leedahay, lambarna way leedahay.
U sheeg lambarka.
Lambarka waxaa waaye, furaha waa 5 93 60 77.
Aad iyo aad. Ku celi.
Furaha waa 5 93 60 77.
Marka haddaa u baahan tahay alaabtaan oo kale, maqaayadaha, hoteelada, guryaha, apartmentsyada, goobaha dalxiiska, dhabaaba Africa Jet waxay diyaar u tahay inay kaa dhisto. Maamulo shagshagaa kugu soo dhawaynayo, dhalinyar fara fudud. Hadda wiilkaanaa arkaysaa shaqaaluhu ka mid yahay maamulkii waa kane. Mar walba waxay u tahay inay dadkooda u adeegaan.
Team African Jet ku soo dhowaada.
Aad iyo aad, meel walba.
Waxaa leedahay macalinkeena waa kana ustaadkeena.
Mooyinka dhan Waa tegey.
Waxaan leeyahay nin walbo xifradda inuu barta jecel iyo nin walbo danayna in shaqo loo qabto. Layskuma adkeenayo, baash easy ah ka dhignay.
Africa Jet macaamiisha adeegyada ay u hayso u sharax hal mar.
Annaka waxaan u haynaa xarfaha 3D-ga, bokislaadyadan u haynaa, fanaanadaha sidii fanaanadaha saan oo kale aan u haynaa, koofiyadaha kulli waan u haynaa, xataa loogooyinkaan u samayn karnaa, wax walba u qaban karnaa. Macaamiisheena sharafta leh, waxaan idinku baaqayaa, waxaan idiin haynaa xarfaha 3D-ga oo weliba discounta aad u weyn ay ku jirto, in meel walba, maqaayad walba lagu xiro, hotel walba lagu xiro, waddankeena waddan ifa uu noqdo. Waxaan ka shaqaynaynaa in waddankii kor uu kaco. Fanaanadahaan sameynaa, koofiyadahaan sameynaa, waxaan kaloo sameynaa boorarkaan sameynaa, bokislaadyadaa sameynaa, wax walba oo Asoo leerka shidmaayaan sameynaa, xataa logooyinkaa kuu sameynaa, wax badanaan idiin sameynaa insha Allah.
Asoo leerka shid maayo.
Waxaan idin leenahay discountay ku jirtaa xarfaha 3D. Hadduu qaali ahaan jiri, maanta waxaan sameynaynaa in aan soo raqiisanay, wax qualityna aan idiin samaynayno oo qurux badan weliba.
Sheegay Africa Jet waxay diyaar idinku tahay haddaa horey laguu soo ciilay oo qiimo qaali lagaa qaadi jiray, qiimo macquula, boorarkii, funaanadihii 3D-gii, hoteelada, maqaayadaha, goobaha dalxiiska, apartmentska, meel walba lambarka shaashada saara la soo xiriir. Africa Jet waxay ku dadaalaysaa sidii adiga 3D-gaada iyo sidoo kale boorkaada iyo funaanadaada loo qurxi lahaa. Waxaa rabnaa Africa Jet nashqadihii iyo sidoo kale hoolihii ee qabad qeybo ka mid ah inuu na tuso. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida macnaha sawirkan oo kale, faraska ah, qoraxdoo dhacaysa oo kale, doogii mugdi mugdiga ah, taas oo kale ka mid ah. Waxaan u sameynaa dadka maaragtay dibadaha ee qurbaha ka yimaadaan u sameynaa. Waxaan leenahay qayb la dhaho United Artists of Somalia oo artist gacan ah, professional ah, hand drawn ah.
Aad iyo aad.
Qaybtaasaan leenahay. Waxaana lagala soo xiriireysaan African Jet. Anaa maamulaheeda ah, injineerka meesha aniga waaye. Wixii faahfaahinana waana soo weydii kartaa insha Allah, contactigeena isininaa.
Sidoo kale African Jet logoda iyadaa samaysa?
Logodan haa, waxaan u sameynay Tanview, saaxiib dhow waaye, muddo badan la shaqeynayna. Haddana xataa boorar oo 3D aan u sameynayna. Boorka hadda aan soo arkaynaba macnaha ayagaa u sameynayna. Logoda saan oo kale waa u sameynaa. Logoda maa painting maaha, waa letters waaye, fanboro ka samaysan tahay. Letters badanaa jirto oo aan sameynay. Waan idiin soo tusayna, gudaha tagayna weliba. Fontskan oo kale hadde Tanview letters waaye, logodeeda wadato. Anaa sameeyey. Waxaa kamid ah in macnaa waxyaabaha ay qabatay African Jeda kamid ah. Waxaa kaloo jirto sidii sawiradan oo kale, maaragtay, Mars oo kale iyo sawiradaas oo kale annagaa sameynay. Waa wax oo tangible ah oo taabasho ah, wax soo kuusan waa maa wax fidsan oo smooth ah, maa wax soo oo taabasho leh. Waa maraya shayga inuu macnaha oo taabasho leeyahay, hadday tahay tafambor, hadday tahay 3D letters, hadday tahay artist, nooc walba hadday tahay, discount ay ku jirtaa. Inaan fududeyno, dhalinyaro badan is aruursataan nahay, inaan shaqadan iyo howlahan fududeyno, wadankii wax kusoo zaa'idinaan ku talagalnay. Waa nala soo xiriiri kartaan.
Maamulaha aada u maasay. Maanta waxaa idiin soo bandhigayna ama idiin tusayni farsamayaqaanada iyo dadka wadanka jooga ee hal abuurka leh ee u baa in la dhiirigeliyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa rajeynaya inay dhiirigelin doonaan. Muuqaalka la share gareey, meel dheer la gaarsiiyo. Africa Jet waxay diyaar u tahay bulshada Soomaaliyeed in ay qanciso oo qurxi walba, guryaha, apartmentiyada, 3D-ga, ganacsiga iyo maqaayadaha iyo goob walba oo aad u baahan tahay in lagu decoration gareeyo, waa la soo xiriiri kartaa. Ka furayaashan oo kale waa sameynaysaa?
Haa, waa sameynaa. Baalkan bortokiyaawo waaye, weliba asoo update ah. Version hore waaye kan.
Hoteelada.
Waxaan sameeya hoteelada loo sameeyaa, ganacsiga meel walba loo sameeyaa. Asoo update ah, dhala aan sameynaa. Weliba waxaan sameynaa abaalmarinta, abaalmarinada sameynaa. Maxaa lagu dhahay horta abaalmarin?
Giftiyada.
Giftiyada sameynaa. Waxyaabo badan oo aan sameyna waa jirtaa. Wixii faahfaahinna kula sheegay insha Allah waana soo wici doontaan, waa idiin sheegi doonaa.
Magacyada lamaanayaashoo kale Africa Jet ma samey?
Waa sameynaa lamaanayaasha, master iyo maxaa la dhihi jiray, queen iyo king ma waxaa la dhihi jiray horta. Marka waa sameynaa giftiyo oo lamaanayaasha ay maaragtay isiyaan waa sameynaa. Xataa kuwa raggii dumarka isqaba oo familka ah giftiyada isiyaan, kuwa hadda israadinaya, kulli waa sameynaa. Abaalmarino badanaan sameynaa. Waa nala soo xiriiri doontaan insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaad nagu taageeri doontaan share-ta iyo like-ta iyo inaad comment qurux badan oo dhiirigelina idinka helna insha Allah. Wixii oo inaan wax u qabana aan rajeynaya inaan u rabo waa idiin soo dhaweynaynaa. African Jacket haddaa u imaadid oo wax aa ugu baahato, eber ma laabanayso, ebertaa lagaa ilaalinaa.
Aadaa u baahsan tahay, fursaddaa ka faa'iida.